Aad iyo aad ayay ii taabataa. Weliba markaan gobolka joogay dhowr baan sameeyey oo shaqooyina noocaasa dhowr qof ayaan ka kaalmeeyey. Cunug wada gubtay, alxamdulilah, isagoo ordaya maalin dhaweyta la ii keenay. Cunug kale oo neefta ku cishoontay oo waa dhimana ma noolaana la dhahaa, isagoo ordaya la ii keenay maalin maalmo dambe. Inkastoo gobolka aan 169 maalmood keliya joogay, haddana wax badan, haddana wax aad u badan ayaa la qaban karaa. Wax runtii waxa iigu qiimaha badan waa qof marka aan sameeyo camal aan qof culays kaga faydo, aad ayuu qiimo iigu yeelaa, minihii aad ii taabataa. Erey waxaa jira magaalada markaan marayo marka lay dhaho iyo markaan hataa duqa ahaa marka lay dhaho xanuujin jirayaa jira. Ereygaasi wuxuu ahaa suuqa markaan marayo, dukaamada hadda weli waa la yidhaahdaa, waa ereyga la yidhaahdo amiirka caasimadda. Waa mas-uuliyad culays badan, magaalo 4 milyan ay ku nooshahay marka magaceeda dusha lagaa saaro, runtii waa culays. Waxayna u baahan tahay dhiiranaan iyo geesinimo wax loogu qabto. Sheekadii Shacraawi aan idiin dhammaystiray, wuxuu sameeyey camalkii u sheegay. Wuxuu ku yidhi marka aayado qur-aanana waa u hayaa oo ku taageeraya warkaasi inuu run yahay. Suuratulmaacuun saddexda aayadee ugu horreysa ayuu u soo qaatay. Saddexdaa aayadood dhakhtarkii wuu qaatay, maskaxduu gashaday, wuu iska baxay. Nin baa soo wacay marka, wuxuu yidhi, deris ahaayeen, war hooyadayga xanuunsanaa cisbitaal ku jirtee, sheekh dhakhtarow, intaad u tagtid walba tala yar ma ka soo bixin kartaa? Ninkii wuxuu xusuustay hadalkii Sheekh Shacraawi, wuxuu yidhi haa, haddeeran aadayaa. Magaalada Qaahira ciddii tagtaa tagta, waa magaalo aad u saxmad badan. Meel 2 saacadood iyo bar, saacad iyo bar u jirta ayuu cisbitaalka ku yaalla ku jirta hooyada. Wuu aqbalay, cisbitaalkii u tegay. Mar alle markuu tegay, wiishkii cisbitaalka wuu halaysnaa. Dabaqa afraad ayay hooyadu jiiftaa. Dhakhtarkii jaranjaraduu fuulay. Dabaqa afraad markuu tegay uu ku soo baxay receptionkii, meeshii soo dhoweynta, dhakhtarkii dhulkuu ku dhacay. Waa la soo qabtay. Waxaa ku dhacay cudurkan la yidhahdo stroke yaa dhakhtarkii haleela. Waxaa cajiiba marka isla markii dhakhtar waa cisbitaal, waa la daweeyey. Dhakhtarkii wuxuu xusuustaa hadalka ah, haddii dhacdadan ay igula dhici lahayd aniga oo hawshan qabanaynin oo suuqa jooga, waan u dhiman lahaa. Dhakhtarka cisbitaalka waa la keenay. Waxaa loo keenay booqashada uu qofkan u booqanayaa Ilaahay ugu kaalmeeyey isaga. Marka qof kasta oo qof walaalahoo dhiban u kaalmeeya, Ilaahay wuxuu ballan qaaday addoonkiisa ninka u kaalmeeya isagana inuu u kaalmeeyo. Saa darteed walaalkayow, gabal sii dhacayaan nohon soo gadoomayne, nin walbow intaan lagu godgayn hore wax sii geyso. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.